Kulaylke haddaanan ka neefin horta furka wuu isla boodi lahaa. Tantu ka daran baa dhici lahayd intay gacani dhici lahayd. Madaxweyne aaska u horreeyo ka qayb galaa si kala noqon lahayd. Tanaa khayr roonayd inaan furka tuuro. Waa fahamtay mal malaynaya. Tanaa khayr roonayd. Marka mar saddexaad waxaan qaadanayaa waxalaala waxay dhibiga soo gaadhay ee weji gabax lahayd, ee fawaaxish lahayd, ee xumaan lahayd, ee tolnimo darro lahayd ee ay sameeyeen cayladda madaxweynaha, madaxweynuhu, qoysku, dowladdu, shacabku, intiiniba ay isku wada waafaqdeen. Atrainan iyo adeerkii baa la xidha. Xarig may ahayn, ciqaab bay ahayd, bahdilaad bay ahayd. Gaariga dushiisa inta lay saaro saa la igula meeraysanayo. Lakiin haddana waxaan u dul qaadan karayn hablaha barooranaya ee xanaaqsanaya yaabanaya, caaqil maxaa dhacay? Ilmihii 20 jirka ahaa ee aan waddada u tilmaamayay shalay ii dhega nuglaa, inaan maanta u dhega nuglaado isagana waa waajib. In lahaa khayryada qabo, halkan qabo, tan qabo, inkastoon dan liibaana laga shaqaynaynin oynu dan guud ka wada shaqaynaynay, haddana haddaad ii dhega nuglaatay, ana inaan kuu dhega nuglaado waajib weeye. Dadkanaan tilmaamay ee qiyam kale sharafta leh ee walaalkay ku jiro, ee walaalkayga kale Mustafa Cumar ku jiro, ee kaa hooyaday dhashay ku jiro, ee uu ku jiro Sodogay, ee uu ku jiro odaygii Al-Suldaan Alqurayshi madaxa madaxa, oo isagu waxa weeye habeen iyo maalin aan telefoon iga dhigina ka daadeer lahaa, Suldaan Quraysh oo reer Finland, oo Mustafa Cumar ku jiro, oo Sodogay ku jiro, oo Seedigay Xamse Daacad ku jiro, oo Sodogay Cabdulqaadir ku jiro, oo beelweynta Cali Siciid, oo inaan maya idhaahdaaba ama aan isyar marmeeriyaaba aanay ku jirin, ta inaan idinmaan dhaafi karaynin. Waxaan rag iyo rabbi aqoon bay helay, waxaan yarayna way ku dhaceen. Soomaali Nebi Maxamed baa inala yaaban siday u dhacday, Isaaq weyna inala yaaban siday u dhacday. Qofkii idinka soo horbaxaa wuxuu leeyahy, war maxay sidaasi ku dhacday? Waa ceebtii Watergate wixii dhacay. Hase ahaatee inaan ana ceebtii Watergate un dee soo faqaa wax ku jira garan maayo. Aan ahayn inaa qalbiyadiina jabto. Ma jecli qalbiyadiina inay jabaan. 12 sanaan idiin shaqaynayay oon idiin hortaayay, haddaa maqlaysaan, laakiin inaan idinku gobsanahay baan idiin tilmaamay. Gobonimadu waa taan idinku kacay eena xidhan waayo 12 sano. Gobonimadu waa taan ku ciraystay. Gobonimadu waa taan maanta 15 carruur awlaadda intuu Ilaahay bixiyon baa la helayahay aan danahayga raacan lahaayeen, carruurahayga u dhaqan lahaayeen, kolba midifka u keeni lahaayeen, reerahayga ugu mashquuli lahaa. Gobonimadu waa taan ugu diiday 5 milyan oo dollar halka salaadiintiin iyo buurihiina aad sanaa ku sarifanayseen Xirsiqani iyo Caare. Gobonimadiinu, gobonimadaydu waa taan lahaa Faysal oo fadhiiso, oo Toldeeq oo fadhiiso, oo xisbiga kale oo fadhiiso, oo ka kale oo fadhiiso, oo Ciroy fuul. Gobonimadaydu taa weeye. Gobonimadaydu waa habeen aanan qadiyad iibsan, habeenkay adagtayna inaan fadhiyo, habeenkay xuntayna inaan fadhiyo, habeenkay qadhaadhayna aan diyaarad raaco. Anaa idinka gobsan, been maaha. Reer ahaan waan idinka gobsanayo. Hal habeen baan lahaa, waa habeenkan jeelka ku jiray ee dukhaanka ee la jirdilaya, jigjigayarsaa lay wareejinayay, xaajiyadii qabaalka dusheeda islaamo candhuufta igu tufaayey. Habeenkaasaan lahaa. Yaa hadlay? Dadka intii qaylisay waa kuwan warqadda igu qorane. Yaa hadlay? Iyo intii miidiyaha ka hadashay iyo yarkii Gumbuur iyo inanta Toldeeq iyo waan garanayaa magacyo garaadda, magacyadii garaadka Habar Jecla iyo intii hadashay waan garanay, intii beesheen iyo intii kale. Hadda sooma maqlaysaa? Marka Siciid Garxajis oo dhan Cali Siciid baan ku dhaafaya. Haddaa maqlaysaa? Gobtaa aan la xididay baan ku dhaafaya. Xukuumadda iyada meesha fadhidana xukuumad ka abaal daran taariikhda may soo mareen ilaa iyo ina Cigaal, ilaa iyo 60kii. Markaad dib u celiso, xukuumad ka garasho xun oo ka abaal xun taariikhda Somaliland sooma marin. Waana tacabkaygii. Hal shay baanan muftakhir ku ah, inay haystaan magaca Garxajis iyo inay naga dhamaatay, anigana iga dhamaatay, idinkana idinka dhamaatay. Weligayo kursiga maanaan korin, waa qodobka. Laakiin qiyam darro iyo rag darro iyo sumcad darro intaba u daa oo wallaahi beenna ku dhaaran maayo. Sidaa daraaddeed waan idinka joojiyey musalsalkii. Mar haddaan gantaalkii horena qayladan ogay ka dhacday, gantaalkii maantana 3000 oo telefoon soo dhaceen. 3000 ee telefoonba inaan u wada dhugnaalo mahayne, qayb baa aan dhaafi waayey oo igu adkaatay. Musalsalkaa wuu dhammaaday xaggayga. Waxaanse dhammaanaynin hadday dhibi xaggooda ka timaado inaan soo noqon doono, inaan tafsiiri doono, Inaan ka adkay, inaan iska celiyo, inaa idina u dulqaadataan haddaan sawaariikh iyo gantaala la dhaco oo dacaayadaha beelaha kale iyo cid walba idinka imanaysaa ay isaga dulqaadan doontaan. Tii horena anaa qaatay, laakiin gadaal baa haddana madaarka laiga dejiyey. Tanna anaa qaadanaya. Waxaan rajaynaya inaan gobonnimada labada jeer aan qaatay ay ku joojiyaan xumaanta. Xurmo kama sugayo, abaalna kama sugayo, laakiin inay ku joojiyaan xumaanta. Haddii ay joojin waayaan, gadaal bay kasoo bixi doontaa. Waan aqbalay. Adeere Quraysh iyo dhammaan eheliyadda, qaraabada, sodonka iyo Cali Siciid, inta karaamada leh, hablaha beelweynta Garxajisa qurbaha jooga iyo kuwa gudaha jooga oo mar walba iyagu heegan ahaayo ku dhex dhintaa doqoni magaratayda iyo caqliyarta camalada ay ku kacaan, dulqaadyaradii caaqilkana dee cidhiiri kala soo kulmay. Laakiin dadkaan ugu jecelahay waa generationka 20-ka ka yar ee halganka iyo kaadharka iyo diiwaangelinta iyo dallada iyo diyaaradaha iyo mudaharaadka iyo orodka intaba aan ku waday. Apologizeka u weyn kuwan siinaya waa kuwa. Anigu ahaa ninkii idiin sheegayay barwaaqaynu gelaynaa dowladda, waynu gallay. Barwaaqada ugu weyni waxa weeye inaynu gunnimo ka baxno ood faani karto. Shaqo kuma hayaan oo been bay ahayd, ololay ahayd. Garxajisnimo waxaynu ku helaynaa ma jirto, waddana ku heli mayno, shaqana ku heli mayno, mashruucna ku heli mayno. In yaroo kooban baa shaqaysanaysaa oo waa run, laakiin waynu guulaysanay. G36 hayso waa guul weyn oo taariikhiya. 5 sano iyadu maaha, teera maaha, lama doorto iyada, waa u dhalasho. Magacaha hayso, Facebookkaaga iska wado, isticmaal TikTokkaaga, Facebookkaaga iyo social mediahaaga. Guulla waynu joognaa, kursigaynu helnaa. Qayb Garxajisa oo guni hadday kursiga fuusho waa caadi, ashkhaas bilaabaale hadday fuulaan waa caadi. Wixii ay noo sheegeenna ololo siyaasadeed bay ahayd. Aniguse waan ogaayey, waxaan doonaya inay taariikhdunaan idinka maydho. Ma waxaad ka sugaysaa waxqabad nimanka caqligoodii lagu kala bixi waayey, kaygii lagu kala baxay labada jeerba? Ee markii horena kayga lagu baxay, iminkana koodii, mar labaadna kaygii lagu baxay, mar saddexaadna aan rajaynayo koodii inaanu imanin. Waayo khayr ma soo wado caqliyadoodu, khayr ma soo wado. Calaamad su-aal baa halkaa saaran. Haddii caqliyaddii xukuumadda lagu kala bixi waayey, xisbigii Waddani lagu kala bixi waayey, guddidii Garxajis lagu kala bixi waayey, salaadiintii lagu kala bixi waayey, caqliyadda dadka gobta ah ee Suldaan Quraysh kow ka yahay, ee walaala kow ka yahay, Maxamed Maxamuud Xuseen, Mustafa Cumar Cabdi, Seedigay iyo sodogay Daacad iyo inankiisa, sodogay Cabdilqaadir Cali Siciid, Caydaruus, Mawlid Weyrax, intaasi waxay lahaan ka daa kaadi fadhiis iyo dad badan oo qiyam leh. Hablaha iyaga reer America, reer waxa weeye Yurub, qaaradda Carabta iyo dalka gudihiisa oo halganka lafdhabar u ahaa, oo iyaguba abaalaani ku dhacday, oo yacni waaye xurmo iyo salaan iyo sharaf iyo qiyam dal iyo dibad. Haddaa maqlaysaa, waan ka adkay oo 3000 oo ergey soo dirsadeen. Waan ka adkay oo kumanaan qof baa qayliyey. Uma qaylinayaan iyaga inay naxariis u hayaan, laakiin 12 sano dowladnimadii ay ku dagaalamayeen, 12 sano dowladnimadii ay ku dagaalamayeen, inay 6 bilood gudahood habaan mansuura ku noqoto oo caaqilkii cadhaysanay boqoojiyo, dee xanuun bay ku noqoto. Annamaan jeclaysanaynin, laakiin doqonay joogsaan lahaa, garaad xunay joogsaan lahaa, xurmadaranay wuxuun xeeri baan lahaa. Waxay helay nimanaan xerarka ragga wax ka aqoonin, oon abaal wax ka aqoonin, oon siyaasad wax ka aqoonin, oon tolnimo wax ka aqoonin, oon G36-nimo wax ka aqoonin, oon Somalilandnimo wax ka aqoonin, oon kacdoon dadweyne wax ka aqoonin, oo yacni wixii wax kaga soo noqonayaan iyo wixii ay wax kaga noqonayaan iyo wixii ku ballaadhanaya midnaan wax ka garanayn. Hase ahaatee haddaan intaaba ogahay, dee haddaan ka garaad roonaya anna miyaan joojiyo? Waana garashada ay tilmaamaysaa ee ah war caaqil haddii xataa berberri toole loo yimaado ka yara meermeerayso. Haddaan soo fadhiisto waa haddii dheriga karka kulaylka mar labaad lay karkariyo oo lay kulayliyo. Sidaa daraaddeed waxaan xaal horta ka bixinayaa dhegihii dhallinyaradayada 20 jirka, generationka cusub ee la jaan qaaday G36. Aad baan idinka raali gelinaya. Waxaan idinka raali gelinayaa inaad maqashaan sidii ay ii galeen ee anshaxumad ahayd, ee akhlaaqda ka baxsanayd, ee bani aadamnimada ka baxsanayd. Waxaan idinka raali gelinaya wixii aan ka dabageeyey Xanaaq lahaa. Waxaan idinka raali gelinayaa beentii ololaha ee laydiin sheegay inaa barwaaqe iyo janno iyo shaqo gelaysaan. Waxaan ka raali gelinaya qofkii shaqadiisii laga soo eriyen weli lagu celin. Waxaan ka raali gelinaya askariga shaqadiisa ka yimeen weli lagu celin. Waxaan ka raali gelinayaa qofka position midi ka soo eriya kii hore usii fadhiyo. Waxaan ka raali gelinayaa barwaaqadii, wadadii, caafimaadkii, biyihii iyo wanaaggii laydin tilmaamay. Waxaan ka raali gelinayaa inantii ololeysay ee odaygeedu ku furay. Waxaan ka raali gelinayaa ninka xafiis fadhiyey ee ku daalay aan lahaa berri toolaad shaqo heli doontaa. Waxa ugu yari waa shaqo. Waxaan ka daalanayaa ummaddii wadane isbeddelka waday ee beesha ah ee waxa weeye aan weli shaqadii helin. Waxaan ka raali gelinayaa in laydiin deldelay shaqa aan jirin oo afkayna deerun daawanaysaa. Intaba anaa sabab u ahaa kakacaay iyo ordaay. Waxaan idinka raali gelinayaa wax badan, laakiin waxaanan idinka raali gelinaynin innagoo Garxajisa inaynu ismaydhno, maashkhaasta tagtay inaynu inala mabaadi ahaayeen oy qarankii iyo innagaba isku keen wadayaan oo waxa ay noo ballan qaadeen fulinayaan. Taas waxay ku xidhantay shakhsiyaadkii aynu saarnay. Laakiin guul baan anigu joogaa. Anoo waxaasoo dhan ii gaadhay guul baan joogaa. Anoo liibaana caawa waxaan la hoyanayaa inaan ninna i odhan karin ilmaha aan dhalay aan odhan karo berritole madaxweyne aad noqonaysaa. Guddoomiye sanamna inagaa qabsanay, madaxweynena waynu qabsanaa. Laakiin ilmahayga u sheegi maayo madaxweynuhu nooca uu ahaa, ma barayo taariikhda madaxweynaha nooca uu ahaa ilmahayga u sheegi maayo. Laakiin waxaan u sheegayaa ilmahayga in madaxweyne Garxajisi uu 5 sano dhammaystay oo dowlad aanu dhisnay bartaa fadhiisatay. Waxaan ilmahayga u sheegayaa in guddoomiyaha sanamka aynu qaadanay maxaa ka dambeeyey uma sheegayo. Inuu isna madaxweyne noqon karaanu sheegaya. Adna kaaga u sheeg. Kuwa yaree 20 jiradan waanaa idin tusay, idin tilmaamay ee idina gacantiina kaga shaqayseen inaa madaxweyne noqotaan. Waryaanaheen mar labaad baa wuxuu culaysi gaadheen qaadanaya. Noqon mayno Iiraan iyo Israa'iil, nagu dhex dhiman maysaa. Sawaariikhda cirka iyo dhulka maraya, qayladii labadaa gantaal baa ku filan. Midna reerkaa lahaayoo habaan mansuura tacabkoodii laga dhigay, midna waxay iska lahaa xukuumadda oo 100kii cisho waxay kasoo shaqaysay caawa ay barnaamijyadeedii miidiya oo dhan ku jiraan. Sidaa daraaddeed barnaamijkeenii ahaa hawadaa laysla baxayaa dartiin baana joojiyey. Magaca Garxajis baan ku daayay, magaca haweenweynaha beeshaan ku daayay, magaca generationka iyo jiilka cusub ee G36 baan ku daayay, magaca inta ehliyadii qaraabada ahee maalinta adag ii kacda ii fadhiisataan ku daayay. Inaan sawaariikh wado ka dhana tacabkii aynu dhisanay, ha xumaada ha samaado, wuxuu doonaba ha noqdo. Xumaan wixii ka yimaada, wixii khafiifa waynu dul qaadanayna, wixii igu cuslaadaa war walaalayaalow dib baan usoo noqonaya. Aad iyo aad baan idin raali gelinaya, aad iyo aad baan idin raali gelinaya. Way mahadsanyihin intii la dagaal gashay ee Habar Jeclo, ee Habar Awal, Ayuub, Arab, Isaaq Weyne, Gadabuursi iyo Soomaali Nebi Maxamed, Koonfur, Jabuuti, NFD iyo meel walba. Intii qalbigayga ka damqatay maamul goboleedada waan uga mahad celinaya. Siyaasiyiinta Geeska Afrika ee iyo kuwa Soomaaliya ee telefoonada igu waxa weeye noogu tacsiyadeynaya dhibaatadii naga soo gaadhay 12 sano tacaba, iyagana asxaab leh, qaraabo leh, cambaign leh, intaba waan uga mahad celinaya. Xisbiga Kaah iyo Kulmiyaan uga mahad celinayaa in iyaguna tacsi ka bixiyeen dhibaatadii halkaa ka timi, dee qaadan waa ay ku noqotay. Waan uga mahad celinaya cid kasta. Duriyadda reer Sheekh Isxaaq waa dad walaala, waa laba aabo wada dhaliyo wada walaala. Habeen bay iga xigaan Garxajis oo iga sokaysaan. Reer Sheekh Isxaaq waa mid, waa dad mida oo walaalaha oo hela oo qaraabaha. Casharada new generationka baraya taa weeyaan. Somalilandna waa dad mida, Soomaalina inagaa ka dhano, dhafoorkeena laga gartaa. Walaalayaal, cafis baan ka bixinayaa idinka, iyaga waan cafiyey iyo cafis baan ka bixinaya midna odhan maayo. Wixii dhibay idin soo gaadhay intii dagaalkaasi socday, shacbigii qaaliga ahaa ayaan leeyahay cafis ka noqda. Waxaa lay Soomaalidu nimaan arsan uurka hooyadii buu ku jiraa, ragciilla cadaab buu ka doortay. War waxaasoo dhibaa mid idinka idinka mid a hadday soo gaadho intaa ma dulqaateen, ma dulqaad yari. 12 sanaan qadiyad dadka qaarna iga yaacayaan, marna ay hoosu jilcayso, marna ay fadhiisanayso, marna ay sare u kacayso aanu taagnaa. Laakiin waxay heleen ma yara, wuxuuna ha ku helaane markay u qaadeen waa kugu helaan, waa la yaab. Taasaa heshay.
Ahaatee, haddaa idinku leedihiin oo dee kalkii iga baxayay aydaan dareensanayn, waan idinka raali gelinaya wixii dhibe idinka soo gaadhay qaybta. Umana dul qaadan doono, uma yeeli doono.